Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 5ta Safar sanadka 1448 taariikhda hijriyada. Waa habeennimo Isniin, Talaada ay soo gelayso, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 20ka bisha toddobaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeenimaca waxaa ka mid a: Xuutiga dalka Yemen ayaa ku dhawaaqay in Sacuudiga ay ka xireen isticmaalka Badda Cas. Waa tallaabadii ugu cuslayd oo ay Xuutiyiinta qaadeen tani intuu soo cusboonaaday khilaafka iyaga iyo Sacuudiga u dhexeeya. Waxaan ku hayaa saameynta ay yeelanayso ku dhawaaqidda caawa ay ku dhawaaqeen Xuutiga inay Sacuudiga xanibaad ka saarayaan dhanka badda. Qodobada sidoo kale barnaamijkaan idinku haynayana waxaa ka mid a: Israa'iil galabta waxaa ku dhacday musiibo weyn aan la aqoon meelay uga timid. Gudaha Quds, Jerusalem, dhulka reer Falastiin laga haysto, Israa'iiliina caawa ku dhintay, qaar kalena waa laga dhex raadinayaa. Guri weyn oo ku dumay, yaa gurigan dumiyey? Yaa sidee wax u dhacayn? Barnaamijkaad ku maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid a: Maraykanka ayaa dalbanaya in laga caawiyo dagaalka Iiraan. Waa in ka yar 2 isbuuc, uma dhammaan 2 isbuuc. Maraykanku wuxuu dalbanayaa dowladaha kale inay garab ka siiyaan sida xaaladda Iiraan wax looga qaban lahaa oo dagaalkan Iiraan looga guulaysan lahaa. Waayahay, qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaad ku maqli doontaa: Iiraan waxaa lagu dilay maanta imaam weyn oo Suniyiinta Iiraan ay leeyihiin. Sheekh Maxamed Anwar Rigi waxa uu imaam ka ah, qadiimna ka ahaa masjidka Imaam Cali bin Abi Taalib oo ku yaala gobolka ay ku nool yihiin muslimiinta ugu weyn, ugu badan dalkaasi. Sidee wax u dhaceen? Yaa dilkiisa ka dambeeyey? Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinku haynaa barnaamijkeena habeennimo caawa.
Ogeysiis muhiim ah: dugsiga Daarul Cilmi Islamic Online. Ka baro Qur'aanka, axaadiista Nebiga, ducooyinka, hingaadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyada awlaadda hab casriya oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Xuutiyiinta dalka Yemen waxa ay qaadeen tallaabo weyn oo mar kale xaaladda Bariga Dhexe meel adag gaarsinayso. Dunida oo la ciirciirayso xanibaada ka taagan Hormus, Xuutiga waxay ku dhawaaqeen caawa oo ay ka bilaabeen Sacuudiga. Waxay leeyihiin Sacuudiga dhanka badda way ka xiran tahay, waxayna ugu yeereen arsi. Waa waxay leeyihiin qofkii ilkaa rida ilaa laga ridaa, maadaama iyaga hawada ay naga qashqashaadeen oo hawada ay isku dayeen naga xidhaan, airportka Sanca ay xanibaad saareen, annagana baddaca Sacuudiga way ka xiran tahay. Haddaba Baabu Mandab waa meesha badeecada ugu badan ee marta, waa shidaalka Sacuudiga. Dhaqaalaha iyo badeecada shidaalka adduunka 15% meesha ay maraanna waa Baabulmandab. Sacuudiga khasaarihii ugu weynaa ayaa caawa soo gaaraya hadday Xuutiga sii wadaan xanibaadda caawa ay ku dhawaaqeen. Waxay sidoo kale Xuutiyiintu sheegeen haddii Sacuudiga ay isku dayaan in dagaalka ay sii ballaariyaanna in ay qaadi doonaan Xuutiyiinta iyagana weeraro ay qorsheeyeen oo xuduudaha la iskugu gudbi doona. Waxayba leeyihiin xuduuddaan u dhaafi doonaa, lug ayaan ku geli doonaa Sacuudiga. Waxay leeyihiin dagaal aan hore u dhicin ayaa Bariga Dhexe ka dhici doona. Sheekada hadday marka hore Iiraan iyo Kuwait iyo Israa'iil iyo Maraykan iyo ka qaraxsanayd, hadda dhinacan Yemen iyo Sacuudiga sii aaday. Adduunka Hormuus baa qaati laga taagnaa. Sacuudiga markii hore isaga dalalka kale Khaliijka iyo wuxuu uga roonaa Baabu Mandab ay badeecadiisa u mari jireen, culeys ma dareemi jirin. Laakiin daandaanashadii Xuutiga iyo daandaansigii dhibaato weyn baa caawa ka taagan. Nimankii Xuutiga way soo jeesteen. Waxaan idinla wadaagayaa warbixin Aljaziira ay ka diyaarisay arrintaasi. Waxaana Aljaziira ay kaga hadlayaan sidoo kale saameynta dhaqaale ay Sacuudiga ku yeelanayso. Waxaa arrintan ka hadlay Xuutiyiinta, Aljaziira iyo warbaahinta kale ay baahinayaan. Bal ila daawada.
Yemen's Ansarullah Houthis have declared a naval blockade against Saudi Arabia, set to take effect immediately. The Iran-backed group says the move is in response to a recent attack on Sana'a airport. A military spokesperson for the Houthis made the announcement based on the equation of an eye for an eye. The group also warned that any further escalation by Saudi Arabia would be met with a broader response.
في الخروج المليوني العظيم في جمعة التحذير والنفير.
The Yemeni Armed Forces announces a ban on maritime navigation for the Saudi enemy. According to the rules of a blockade, the siege will be implemented as soon as we have issued this statement. Our people have the right to respond to a blockade with a blockade and escalation with escalation.
Waaya, Xuutiga waxay leeyihiin macnaha saacaddan hadalka aan jeedinaa, ninka hadalka aan jeedinaana waa taqani, waa Yaxya Sariic, afhayeenka ciidanka Xuutiyiinta. Waxau leeyahay saacaddan aan hadalka jeedina laga bilaabo, Sacuudiga waxaa ka xiran maraakiibteeda inay isticmaalaan baddaas, ma mari karaan. Taa waxaa looga jawaabayaa xanibaadda ay saareen airportka caalamiga Sanca International Airport. Waxay leeyihiin weerar kasta, xanibaad kasta xanibaad ayaan uga jawaabaynaa, weerar kastana weerar. Haddii ay xaaladda intaan kasii badiyaan, Sacuudiga waxa ay la kulmi doonaan jawaab adag oo dhanka xuduudaha ah. Sheekada meel adag bay maraysaa. Kooxdan Xuutiyiintana waxay gacansaar leeyihiin Iiraan. Waxaa la leeyahay xaaladda Bariga Dhexe meel aan dowladaha xitaa hadda dagaalamaya ay ku xisaabtamaynin ayay madax la sii gelaysaa iyo musiiba waxqabadkeedu ay adag tahay. Sacuudigana hadda ayaa laleeyahay wuu dhadhamin doonaa dhibaatada ka raacdo xanibaada la saaray, dhaqaalihiisana halis weyn ayuu ku jiraa. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahu, qodobka xiga barnaamijka, Israa'iil. Maanta waxaa ka dhacay gudaha Israa'iil, deegaanada ay haysato, musiibo weyn. Haddaad maqli jirtay Qaza dabaq ayaa dad kusoo dumay, ciidamada Israa'iil ayaa dumiyey, gantaal ayay ku dhufteen, dad baa guryaha hoostooda laga raadinaya. Caawa ilaa ay galabta Israa'iil, Jerusalem, dad baa laga soo saarayaa daaraha dudumay hoostooda, sida uu qorayay Jerusalem Post iyo warbaahinta kale Israa'iil ka soo baxo. Dabaq dhan, guri dhan oo dhisnaa, daar dhan baa hal mar dhulka gashay. Waxaa ilaa iyo hadda la xaqiijiyey qof waayeela inuu ku dhintay, 80 jir ah, oo meydkiisa halkaa laga soo saaray, iyadoo dadka kale dhaawacooda iyo meydkoodana la raadinayo. Israa'iil ma sheegin ilaa iyo hadda sababta dumisay dabaqan, laakiin keliya waxay ku soo koobeen dabaq Jerusalem ku yaalay oo hal mar dumay, oo dadkii ku jiray wax dhintay, wax dhaawacmay iyo wax meydkooda la raadinayo u qaybsamay. Macnaha waxaa la aaminsan yahay dadka ilaa iyo hadda la raadinayo ee ku dhex jira dabaqaas ama daartaa burburtay in qaar dhintay ama inta badan ay meyd yihiin. Dad aada u badan ayaa lagu waramayaa inay halkaasi ku jireen. Waxaana warbixintan qoray wargeyska Israa'iil ka soo baxa ee Jerusalem Post. Page-kiis hore ayuu galabta ku daawacay, sida idinkaga muuqato warbixinta aanu shaashada soo dhignay. Macnaha musiibooyinka noocan oo kale ah waxaa laga maqli jiray keliya Qaza, laakiin waxaa la leeyahay isla markiiba waxaa halkaa tegay kooxaha gargaarka degdega ah. According to the Fire Rescue Authority, waxaa dumay second floor, floorka saddexaad iyo kan labaad ayaa dumay, iyo qaybo badan oo hoose oo dabaq ka mida. Musiibo weyn ayaa lagu waramayaa inay halkaasi ka dhacday. Israa'iil weli musiibadaas qiimeyn rasmi ah kama soo saarin, oo waxaa weli la qiimeynayaa sida ay wax u dhaceen. Waxaa soo buuxsamay halkaasi dhammaan hay-adaha gargaarka degdega Israa'iiliyiinta, iyadoo sidoo kalena la sheegay in baaritaan lagu sameynaya sababta dhalisay burburkan lama filaanka ee halkaasi ka dhacay. Waa mid ka mida musiibadii ugu darnayd ee Israa'iil qabsato ama ku dhacdo waqtiyadii ugu dambeysay. Laakiin dadka reer Qaza tani waxay u tahay mid joogto ah oo ay maalin walba si joogto ah ula kulmaan. Waxaa dadka qaar ay la-yihiin qoysaskooda, familadooda, eheladooda oo halkaa guryaha ay ku burburaan, daaraha lagu burburiyo. Iyagu maaha mid dabiiciya ama musiibo injineer farsamo u qalday maaha. Ciidanka Israa'iil ayaa si joogtaa u burburiyo daaraha iyo guryaha reer Falastiin. Dadka qaar waxa ay guryaha ka burburay ku laayihiin keliya ma ahan hantidoodii, laakiin qaar baa la waalidkood, qaar baa caruurtoodii la, gabdhaa nimankii qabay la, rag baa dumarkoodii ku la daaraha Israa'iil diyaaradahooda iyo maaragtay gantaaladooda ay burburiyaan. Waayahay, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa, walaalaha qiimiga lahow. Caawa Maraykanka waxaa laga hayaa galabta ninka u ah xogeyaha arrimaha dibadda Marco Rubio calaacal degdega. 2 isbuuc ma dhammaan Maraykanka dagaalka markay kusoo noqonayeen hadda, maadaama Trump uu NATO la hadla, wuxuu islahaa NATO dhan baa dagaalka soo gelaysa, wadamada NATO waxbay ku qaateen, Ingiriiskaa soo gelay, Jarmalkaa soo gelayo, Carabta kale idiin soo hiilinayso. Xitaa Israa'iil dagaalka ma soo gelin markaa. Xitaa Israa'iil waagii hore, Israa'iil markay Iiraan istaaftaan dagaalku way kusoo ordi jirtay, iyadoo dhinaceeday ka garaaci jirtay. Israa'iil way yaaban tahay, waxay leedahay: "War ninkii Trump saa idinla hadlaayey, So asaga hadda Iiraan lama dagaalaha, asaga wax idiin taraya balaada iska celiyo. Iiraan haddayna taaban, anaga ma taabanayn. Maraykanka iyo waxay noqotay Iiraan. Iiraanna waxay dhaheen Sacuudiga iyo Carabtan kale gadaal ha noo joogaan iyo Imaaraadka. Kuwait, Baxrayn, Jordan ayay dhagaha ka tumaysaa. Saddexdaas dalay si daran u garaacday. Saddexdaas hadda xoogga saartay. Maraykanka saldhigyadiisii Baxrayn iyo Kuwait iyo Qatar ku yaala halaga kala cararaa ka dhacday, ilaa wuxuu gaaray ciidankiisa uu la cararo. Ugu dambeyn galabta waxaa iscelin waayey Marco Rubio, xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka. Marco Rubio wuxuu leeyahay: war anaga ciidankan waxay u dhammaanayaan, waxaan u dagaalamayna ma ahan danteena. Waa in marinbiyoodkan Hormuus aan la xayirin, badeecada adduunka ee xirmin. Waa in dowladaha kale ay nala soo galaan, nanoo soo hiiliya, dagaalkaa nala soo gala. Waa calaacal Iiraan oo keligeed ah oo garab kale aan haysanin, xitaa saldhigyo kale iyo wadamo kale oo bases ay ku leedahay ay jirin, ayuu maanta Maraykanka oo sheeganaya awoodda ugu weyn adduunka inuu yahay. Habeen hore Trump waxaa laga xareey, laga qoray inuu dhahay waxaan la dagaalamaynaa dowlad ka mid dowladaha adduunka ugu awooda badan. Bal ila daawo Marco Rubio cabaadkiisa caawa.
To protect global shipping, but other countries need to begin to step up and provide, whether it's hardware or financing, to help carry that burden. It is not the United States' job to protect shipping from the entire planet forever.
Waay, wuxuu leeyahay Maraykankaoo keliya ma ahan waxa dani ugu jirta dagaalka Iiraan lagula jiro, laakiin adduunka o dhan ayay dani ugu jirtaa, oo waxaynu u dagaalamaynaa in badeecada adduunka iyo suuqa adduunka suceeryari dareemin. Waxaan rabnaa inaysa xirmin Hormuus. Sidaa darteed waxay mas-uuliyad ka saaran tahay dowladaha kale oo dhan inay dagaalka soo galaan oo ay Maraykanka nagu garab siiyaan dagaalkan. Iiraan waxay khatar ku tahay dhaqaalaha adduunka. Waa in dowladaha kale maraakiibtooda in ka badan intay kuweena isticmaalaan ay dagaalka nala galaan. Dowladihii kale waxay leeyihin no, why? Maxaa dagaal u galnaa? Maxaa Iiraan kula dagaalnaa? Ilaan IAEA, International Atomic Energy Agency, hay-adda nuclearka u qaabilsan adduunka, Qaramada Midoobay, ma dhihin Iiraan nuclear ay haysataa oo dee heshiis ay ka baxdana ma lahan. Midda kale, Iiraan waxay leedahay wadahadallo meel kastoo loogu yeera diyaarana. Maraykanka idinkaa nimankaa la dagaalay, kaabayaasha dhaqaalaha ka burburinaysaan, dalalkii aada ciidankiina keenteena la burburiyey. Dowladihii adduunku waa ka aamuseen. Marka Maraykanka wuxuu marayaa inuu meel cidlaa ka qayliyo caawa. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena caawa waxaynu kusoo afjaraynaa dalka Iiraan. Waxaa lagu dilay imaam ka mida imaamyada ugu magac weyn dalkaasi, gaar ahaan Suniyiinta tirada yar ee dalka Iiraan ku nool, gaar ahaan gobolka ay Sunniga ugu badan Iiraan ku nool yihiin ee ka ah Sistan iyo Baluchistan, ayaa waxaa lagu dilay gaar ahaan magaalada Marijaf Sheekh Maxamed Anwar Rigi. Sheikhan wuxuu ahaa imaamka iyo khatiibka masjidka ugu weyn magaalada Mirjaf iyo guud ahaan gobolka Sistan iyo Baluchistan. Khadiibkan iyo imaamkan masaajidka Cali bin Abi Taalib waxaa dilay koox hubaysan, waxaana la sheegay dilkan inuu ekaa dil qorshaysan, wuxuuna kusoo aadayaa dilkan xilli Iiraan ay ku jirto dagaal ballaaran oo ay Maraykanka iyo xulufadiisa, gaar ahaan dalalka Khaliijka, ay kula jirto oo Sunniga ay xukumaan Suniyiinta u badan yihiin. Imaamkan ma ahay nin aada siyaasadda uga hadlo, mana ahay nin Shiicada Iiraan radiyo. Waa nin Suniyiinta Mirjaaf aad ay u jecel yihiin iyo guud ahaan Muslimiinta Iiraan. Dilka loo geystay imaamkan mar kale waxay shaki gelinaysaa Suniyiinta ku nool dalka Iiraan khatarta ay wajahayaan. Horey Suniyiinta dalka Iiraan cadaadis badan ayay ka sheegan jireen iyo culeys dhinaca Shiicada uga imaan jirta. Dabcanna waa wax dabiiciya Shiica iyo Sunni inay khilaaf adag mar walba ka dhexeeyo. Shiicadana mar walba ciriiri bay saari jirtay Suniyiinta, oo waxaa la xasuustaa Muslimiintii Xalab dhibaatada ay u geysteen Shiicada, weliba Xisbullah, Xasan Nasrullah kooxdiisa iyo Shiicadii maaragtay Cali Khamenei xilligiisii. Dad badan oo Muslimiina oo Suniyiina oo Suuryaana ayaa si daran loo baabi'iyey, dhibaato daran loo geystay. Laakiin hadda dagaalkaas dagaal ka duwan bay ku jiraan, oo Israa'iil oo Filistiiniyiinta, gaar ahaan reer Qaza, aada u dhibaatayso, si daran u dishay. Sidoo kale Israa'iil oo Suuriya, dhulalka Carabta, dhulalka Muslimiinta, Sunni iyo Shiica u kala socnayn oo duulaan ah ayay dagaal kula jirtaa, iyo Maraykanka oo Israa'iil garab siinay. Xilli marka Sunni iyo Shiica ay iskaga soo hor imaadaan iyaga dhexdooda ama xaalad la abuuro laguma jiro. Dowladda Iiraan ilaa iyo hadda inta aan ka warqabo, intaan akhrinaya dhacdadan iyo dilka loo geystay imaamka Mirjaaf, masaajidka weyn Ee gobolka Sistaan ku yaala, masjidka Imaam Cali bin Abi Taalib. Sheekh Maxamed dilkiisa ilaa iyo hadda wax ay ka soo saareen ma jirto, laakiin dabcan waa arrin baaritaan iyo waqti u baahan oo cusub. Wixii kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Saaxiibada qiimiga leh oo barnaamijkeenii habeenimo oo caawa aad kala socoteen Kow Somali Media guud ahaan waa inaga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.